Deg waxaa magaalada Muqdisho soo galay xanuunka loo yaqaano kaduudiyaha. Kaduudiyaha sanadkii maruu imaadaa, saanoo kalena xilli roobeedka oo qaboobaha oo kaneecada ay badato ou soo degaa. Fadlan haddii uu xanuunkaas kugu dhacay ama qofuu ku dhacay aad taqaano ama haddaba uusan kugu dhicin, muuqaalkan muuqaalkaagii waaye. Like gareyso, asxaabtaadana ku share garay, cibaankanna follow u taabo. Waxyaabo badanoo ku saabsan aan soo gelinaa, follow u taabo cibaankan insha Allah. Nambarka koowaad, haddii xanuunkaas kaduudiyaha aas aragtaan, fadlan ha isticmaalin daawooyin fara badan oo xanuun baabiyo oo kala duwan ha isticmaalin. Ciyaalka haddii uu Ilaahay u keeno, Ilaahay umaba keenay, haddii ciyaalka uu kaaga dhacana ha ku daldalin sharoobooyinkan kala nuucnuuce, ibuprofen-kan iyo paracetamol-kan iyo waxba ha ku daldalin. Fadlan isku day inaa caloosha u jilciso, saliidna madaxa iyo korka aa u mariso bes. Haddaa calooshana u jilciso, saliidna madaxa iyo korka aa u mariso, ama calooshaada aad jilicsato, madaxa iyo korkana saliid aa marsato, xanuunkaasi adiga waa kala nabadgelaysiin. Fadlan guri walbo habeenkii markaan seexanayno aan iska jafno kaneecada, aan iska buufino, aan iska nadiifino, daaqadaha ilbaabadana aan xirano. Kaneecada intaan ka carari karno aan ka cararno, aan ka dhuubano. Maxaa yeele qabowgiyaa bilaawday, xilli roobeedkiyaa bilaawday, xanuunkiina wuu nagu soo batay, wuu wada yimid magaaladii. Dad badanoo jiifiyey, dad badanaa lugihii ka kicila, dad badanaa dhabarka kicila, dad badanoo qandho ku reebtay, dad badanoo xanuun badan ku reebtay. Allow inta naga bugtay oo xanuunkaasuu ku dhacay Ilaahu noo shaafi. Ilaahu intuusan ku dhicin Ilaahu naga badbaadi musiibadiis iyo aafadiis, Ilaahu dhinac naga mari. Fadlan xanuun dhan calooshoo ka ahaadaye, calooshaada ku dadaal oo calooshaada inaad bixiso, aad jilciso, aad socotiiso isku day. Fadlan haddii intaana la soo gaartayna cibaanka noo follow garay, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad umahadsan tahay.